Markana magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa warqadihii aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda Jabaan ku matali doona magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu warqadaha markii uu ka gudoomay kadib la sheegay in danjiraha uu usoo gudbiyo fariin uu ka sida ra-iisul wasaare Shinzo Abe iyo sidoo kale boqorka wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadihii aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Jabaan u fadhiyi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Danjirahan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u siday fariin uu uga keenay boqorka wadankaasi oo lagu magacaabo Naruhito iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, waxaana uu uga mahad celiyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya, ka qaybgalkii madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay shirkii Afrika iyo Jabaan u dhexeeya ee TICAD 7 oo lagu magacaabo. Wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi kulamo kula qaatay xilligii Jabaan ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota caalamka, iyagoo si dhowna xiriir ula sameeyey Jamhuuriyadda Jabaan. Danjiraha cusub ee dalka Jabaan oo u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday, baa lagu yidhi war-saxaafadeed ay sii daysa madaxtooyadu, inuu ka shaqeyn doono xiriirka labada dal iyo iskaashiga shicibka iyo dowladaha Jabaan iyo Soomaaliya. Sidoo kale Jabaan ayaa ballan qaaday inay ka noqon doonto qorshaha dowladda ee ku wajahan sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay geysanayaan fatahaadaha ka imaanaya webiyada Jubba iyo Shabeelle ee Soomaaliya, dhowaana ay gargaar daansiin doonaan dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen fatahaadaha. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha boqortooyada Jabaan uga warbixiyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay joojinta xiriirka ku dhisan, waxaa la yidhi joojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga ama joogteynta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga ka dhexeeya labadaasi dal. Shirka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay agaasimo ku-xigeenka dhinaca warfaafinta ee Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Xaanshe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Jabaan u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Horiya Lioich. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka kadib markii uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu ka waday boqortooyada dalkiisa. Sidoo kale safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, Mudane Shinzo Abe, dhambaalkaas oo mahadnaq iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu ugu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ka qayb ahaanshihii uu ka qayb galay shirkii horumarinta Afrika iyo Jabaan ee TICAD 7 oo Ogost dabayaaqadeedii ka qabsoomay dalka Jabaan. Waxauu ra-iisul wasaaruhu dhambaalkiisaas ku xusay inay muhiim tahay in la fuliyo qorshihii wadajirka ahaa ee Soomaaliya iyo Jabaan ee 3da sane ee soo socda. Danjire Horiya waxa uu xusay in dalkiisu uu qeyb ka noqon doono horumarinta nabadgelyada iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan dalka Jabaan uu fulin doono qorshe ballaadhan oo dib loogu qaabayn doono qaab dhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladda Jabaan ay qeyb ka noqoto qorshaha ballaadhan ee dowladda federaalka ahi waddo, kaas oo xal waare loogu heli doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dhowaan dowladda Jabaan ay caawimo cunto ah dhaqso u gaadhsiin doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxyeelada fatahaadaha ee webiyada. Dhankiisana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalka ku soo dhoweeyey danjiraha, islamarkaana waxa uu hordhigay qorshayaasha iyo barnaamijyada hortabinta leh ee horyaalla dowladdeenna.